Magacay Maxamuud Cali Maxmuud, waxaana YouTuber oo ku magac dheer Geedisaan. Waxaan ku dhashtay magaalada Abu Dhabi, Imaaraadka. Waxaana kusoo koray inta ugu badan Imaaraadka, kabacdina Soomaaliya aan usoo koray magaalada Hargeysa. Waxaan ku noolaa Hargeysa iyo Boorama muddo 5 sano, kabacdi waxaan u guuray dalka Austria. YouTuber ahay, waxaan ku magac dheeray Geedisaan. Waxaan soo maray ilaa hadda 21 dal. Waxaan rabaana ina 190 dal ina maro insha Allah, macnaheeda adduunka oo dhan. Dalkii ugu yaabka badan laan soo maray waa dalka Laos, waayo xuduudda fiisaha ka qaatay, doona ku galay, kuma gelin gaari, dayuurad kuma gelin, doona ku galay, doonta korkiisa ayaa fiisaha lagu siiyey. Waana maasha Allah dabeecad wanaagsan bay leeyihiin dalka, dabeecad wanaagsan ee dalka leedahay iyo dadkoodaba, waana dalalka ugu jaban Asia. Waxaan maray saddex naadi baan tegay ilaa hadda: Valencia, Barcelona iyo Real Madrid. Anigu mihii Spanish ma taageero, Liverpool baan taageeraa, laakiin waxaan jeclay sportka. Garoonka ugu wanaagsan waxa weeyaan Bernabeu, uu qurux badneed, waan dhex maray. Waxa weeyaan garoomada ugu wanaagsan ee Yurub. Xilligii aan tagay Barcelona waa la dhisayey, ilaa haddana waa dhismaan ku socotaa. Saa darteeda in yaroo le arkay, wax badan man arag. Laakiin Valencia oo kale waxa waye 50,000 oo qof bay qaadataa, waa garoomada iyada waxaan filaa kalabaad Spain ugu qurux badan garoon ahaan iyo taageer ahaan. Weli Falastiin maan tegin because xagga fiisaha ku adag inaan Falastiin tago insha Allah, laakiin mustaqbalka waan tegi doonaa. Dalkii ugu horreeya horta aan baxay waxa weeye Vietnam. Dabcan waa dal ka duwan dalalka kale. Waxa weeyaan subaxda bariis baa lagu qaraacanaya, qadada bariis baa cunaya, cashada bariis, xataa macmacaankooda waa bariis. Beerihii bariiska waan soo boqday. Waa dal aad u wanaagsan hadda ahaan dalxiisaan naba kow ayay Asia haysataa. Dabiicad bay leeyihiin bariisa, yani waxaa arkaysa waxyaaba badan la yaab leh, sida khamri bay ka sameeyaan maska, maskay cunaan, waxyaaba badan bay cunaan, xataa jiir, waxyaaba badan bay cunaan oo xalaal ahayn. Laakiin waxay leedahay aniga wax la yaab leh, waa markii ugu horeysa waxaas arkay. Wuxuu ahaa Thailand buu ahaa, waayo qof walba Ingiriisi uu ku hadlayay. Waxa weeyaan waana free, ma garatay? Qofka ku dhahsay caawi ku caawinaya. Hotelkii jaban baa degay, hotel $4 ah, bas baan raacay, taxi uma baahnayn, qof walba ku tilmaamaya. Waa dad dalxiis aad u jecel, saa darteeda Bangkok waxay qaadatay caasimadii ugu dalxiiska badan leh adduunka oo dhan. Kenya iyo insha Allah Djibouti, labadaasaan rabaa inaan tago. Waxaan rabaa shanta deegaan ee Soomaalida inaan tago, maadaama hadda ku suganahay Muqdisho, Hargeysana hore u tagay, haddana iyo Jigjigaha hore u tagay, haddana waxay dhiman Djibouti iyo Garissa. Labadaasna inaan hadda aan taga ayaa rabaa insha Allah taala. Hadda markii ugu horeysa Muqdisho imatay. Muqdisho saan filaynayn waa ka qurux badan tahay, waa ammaan, alxamdulilah. Waxay cajabisay Liido, waxay cajabisay taalooyinka caanka ku tahay sida Dhagax Tuur. Waxay cajabiyey magaaladii qadiimiga ama Xamar Weyn, waa meeshii ugu horeysa laga dhisay magaalada Muqdisho, masaajido qadiimiya ku yaala. Dabcanna waxa weeyaan isdhexgal badan baa jira Xamar Weyn, waa meesha aan jeclaaday aanan degan yahay hadda xaaligan, waqti xaaligan. Sanadkii hore waxaan imatay Ethiopia, gaar ahaan Jigjiga iyo Dirdhaba iyo Harar ayaan joogay. Qaybtaasaan duubay Addis, man duubin Ethiopia oo dhan, waayo sanadkii hore dagaalo iyo waxaa jira rabshado, saa darteeda gobollada kale man aadin. Waxaan jeclahay aniga ahaan Latin America inaan tago, waayo aniga culture ayaa muhiim, dhaqan cusub inaan barto, cunto cusub iyo dad cusub. Marka European meeshaan degan, Austrian deganahay, America iyo Canada way la mid bay tahay ayaan aaminsanahay, laakiin Latin America way ka duwan tahay. Marka dalkayga ugu horeysa Latin America waxay noqonaysaa Peru baan filaa ama Uruguay. Kow, waxaan saaraa cuntada; laba, masaajidada meesha ku yaalo ama diyaanada leeyihiin inaan garto; saddex, meelaha dalxiiska, taalooyinka; afar, luqadda, iyo kabacdina sportka naadiyaashay leeyihiin. Waxay qabsadaa inta ugu badan Waxa weeye kaarka tallaalka ama kaarka tallaalka waa la qabsadaa ma soo tallaashay. Dalal qaarkood waa ina ka hor intaanan iman istallaalin, sida Kenya oo kale hadda iyo Asia, Cambodia. Waan istallaalay ka hor, waxaan tagay caafimaad meelaha dhakhtarta iyo waan weydiiyaa markaas waan istallaalaa. Kaasaa ugu daran. Iyo fiisaha dalka waa ina ogaata dal walba aad tegaysa ka hor ma lagaa baahaya fiisa, fiisa la'aan, visa on arrive iyo waxyaabahaas. Waxayd 2015-kii ahayd, Yurub dhexdiisa aan safray, Spain baan tegay. Kabacdina official waxaan bilaabay 2017-kii qaaradda dabadeeda, waxa weeye Thailand, anoo kamarad haysan, anoo YouTube ahayn. Marka soo laabtay ayaa kamarada ugu horreeya iibsaday. Kabacdi aan bilaabay 2018-kii inaan Vietnam tago anoo kamarad leh, anoo geedisahana oo YouTube markaas samaystay. Haa, wuxuu ahaa dalka Laos, Soomaaliya kula kulmay, laakiin passport Ethiopian buu haystay. Meesha fiisa la'aan buu ku imaatay. Markaan waa la sheekaystay, masaajid baan isku raacnay, wax shaqo ayuu hawl shaqo ayuu u imaaday meesha. Faransiiska ahaa. Faransiiska aada muslimiin ku nool yihiin, waxaan moodaa inay tahay dal muslimiinta aada ku badan.